Axmed Madoobe 2009-kii dagaalkii ay Shabaab kaga saareen magaalada Kismaayo jab ka dambeeyey, Axmed horta ma jabin. 2009-kii oo dambeysay Axmed oo jaba. 2009-kii wixii ka dambeeyey Axmedoobe dagaal ku jabay maana arag. Dagaal uu gala Axmedoobe isagoo magacan sareynayay. 2009-kii 2026-da ugu horreeyay iyo ugu xigtay oo dagaalka Baydhaba ah.
Dagaalka lafta hay.
Nin ay dadkii watay xataa dhigeen, dadkii tunka ku watay ay dhigeen, dadkii la shaqaynaya ay leeyihiin war ninkan waa fadlan ku shuboy, waxba lama aamini karo, waa nin lacag akoon maaragtay raadisa oo akoonkiisa wax kusoo dhaco oon sugaya, oon dan kale lahayn, oon mustaqbal siyaasadeed lahayn weeyaan nin leeyahay.
iyo tunka saar,
Yoonta isku qaadqaaday oo tunka wuxuu u saartay, weliba si wuxuu u saartay aan kala had lahayn. Odayga marka adeerkeen ahaa, Allah u sahla, Ilaah dhiikriyo hanaga rido.
Hay, odayga marka waa meesha waa ku jabay.
Odayga meesha waa kusoo jabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, sida aad la socoteenba, shalay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay kala wareeg cajiiba kadib markii ay soo galeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa dacasleyda ah ee taageerayay. Horta kelmadda dacasleyda waa laynagu qabsaday.
War dacasleyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maaha, ciidankii dacaska dhaadheer xidhnaa ee laga soo meelaha laga soo ururiyay weyaan.
Meelaha laga soo
Dadku saa uga qaataan, annagu ma lama jeedno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsan. Waayay, marka labada ciidan isgarabsanaya ay soo galeen magaalada Baydhabo, waxaa isla markiiba kala wareegu ku yimid maamulkii Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Bal waxaynu eegi doonaa xaaladaasi sida ay shalay u dhacday iyo weliba madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo sheegay inuu iscasilay ama xilkaasi iska casilay, meesha uu haatan ku sugan yahayna waa eegi doonaa. Waxaa jira heshiisyo qarsoodiya oo habeen hore dhacay, kuwaasi oo u dhexeeyay Cabdicasiis iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiisyadaas oo ku saabsan arrimo hoose oo markaasi ay ka wada hadleen oo magaalada iyo sidii loo soo gali lahaa iyo sidii Cabdicasiis ooga bixi lahaa ku saabsan. Arrimahaas aynu ku dahqaadi doonaa barnaamijkeena dhowr iyo tobanka daqiiqa ee soo socda. Cabdishakuur baana ila jooga. Cabdishakuur, soo dhow.
Wandhawaay Nurow.
Wixii aan raacnay maxaa horta?
Wuxuu yidhi Allah ayo meel lagu jabay maxaan jaqila weynaa. Maynoo raacine innagoo Siciid Cabdullaahi Deni la aamusnaana.
Yaa la qaatay de?
Yaa la qaatay. Farmaajaan raacnay.
Farmaajo.
Warqadii xumeeda Farmaajo yaan raacnay. Farmaajo Axmed Madoobe oo guulaystana ka aamusay oo hayg meel nidaam sharciya maray, nin 1 saac 30 daqiiqa isku doortayna usoo hambaliyeeyey yaan raacnay. Markaasaa 15 daqiiqa magaala Saaray adduunka.
Farmaajo waa u iman doonaa. Way, Farmaajo waa u iman doonaa. Bal shalay sidee magaalada Baydhabo wax uga dhacay?
Shalay subaxii waxaa ka dhacay magaalada Baydhabo waxyaabo taariikhda Soomaalida ugub ku ah, oo ah madaxweyne dowlad goboleed jooga oo ciidamo haysta oo hanjabayey oo difaac ku jira oo Darees xidhan oo shalay markuu tegayey subaxii buu tagaan malanaya, shalay subaxii buu tegayey, maya, daraad subax bay shalay maanshada markii lasoo geliyay mogtahay, daraad subax buu wuxuu tegey iyo wuxuu tegey furunta tegey.
oo darees xidhan.
Ciidanka hadallada ku lahaa waxay ahayd isdifaac, aaraaree baa tihiin, gan baa tihiin. Waa nin adkeysanayey. Xog uu nin madaxii maalin hore oo aan su-aal ka weydiiyey uu ii sheegay yaa waxay ahayd Itoobiyaanku waxay ninkan u taageeri lahayn 100%. Wuxuu yidhi nimanka Itoobiyaanku waxay leeyihiin ninkan ma aamini karno oo wuxuu nagu badsanayaa un gargoortanka yuu nagu adkaysanayaa, laakiin nin la aamini karo haba yaratee maa lafta.
Oo ka go'naanshala maaha.
Nin go'aanshan maa, nin gargoortanka fadlan ku shubay weeyaan bay dheheen. Luuqadda Itoobiyaanku ay ku hadleen mogta, ilaa hadda farxan weyn bay ku hadleen mogta. Fadlan ku shubay waa fadlan ku shubo oo farxan weyn mogta.
Ma okaadi waxaas.
Fadlan ku shubay weeyaan bay dheheen, ninka marka ma aamini karnay dheheen, sababtaas aanan u dagaalami karin bay dheheen Itoobiyaanku, oo ninkani nin sidiisaba dhiil raadinaya weeyaan. Marka maalmahan oo dhanba waxaa socday gargoortan baa socday hoosta, walow daraad iyo maalin ka horreysaba afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay aada ugu celcelinayeen inuusan jirin wax wada hadalo iyaga iyo dowladda udhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen, laakiin toos bay wada hadlayeen, cid ogeydna male.
Labadooda hadal.
Labadooda wada hadlayeen. 10 milyan iyo 20 milyan bay isku haysteen. Xasanna 10 milyan qaaduu lahaa, adoon xabadan kugu dhicinays, casil sharaf safiirna aan ku siiyo ama wax kaloo yar aan ku siiyo, 10 milyan qaad iska tag. Kana 20 milyan isiibuu lahaa. Waa meesha hadda Axmed Madoobe 100 milyan inta lasoo saaray la yidhi 100-kaa milyan Axmedow qaado, diiday Axmedow.
Boqola?
Ha, 100 milyan.
Yaa soo saaray?
De 80 iyo 100 maxaa udhexeeya? 80 milyan baa qaadan la yidhi Axmedoobe oo ergo loogula yimid, uu diiday. 10 milyan, 20 milyan bay isku hayeen. Marka markii lasoo dhaafay daraad, markii lasoo dhaafay shalay, markii daraad intuu dagaalkii dhacay ay shalay ciidamadu yimideen Daynuun, ay habeennimo ay soo dhaafeen, isla habeen horeba ninkani uu aqbalay 10-ka milyan.
Iyo tobankii qaato.
Inuu tobankii qaato.
Iyo afartankiis ka xanibnaa miya?
Iyo afartankiisa ka xanibnaa, kontonkiisa uu qaato, kontonkaasaa ku qaato. Ilaa afartanka hadda ma lahayn mogta. Dowladda aqala wareegi lahayd mogta, uu ka xanibnaa afartanku. Waa ninka aqlixumadiisa dowladda wuxuu dhurayo dhan iyo wuxuu ururinaya iyo wuxuu mooshin ku qaadanaya iyo wuxuu meel uu ka heli karo wuxuu Koonfur Galbeed ka ururiyaba.
Hal akoon ku
Akoon, hal akoon oo dowladdu ay ka daba tagi karto ku shubtay ee ku daystay ee lagu xanibay dee. Guuldarrooyinka ku dhacay bay ka mid ahay. Marka markuu aqbalay waxaa la isla qaatay inuu dee isagoo Baydhabo dhex jooga uu cabsaday maadaama uu loo haysto soddonkiina loo haysto dad Shabaab uu sii daayay oo ciiddii isagani dad buu fasaxay. Dadkaa waxaa ku jira xubno Shabaaba ku jira siday dowladdu u dhahday.
Waa sida dhinaca dowladda.
Waa sida dowladda dhinaca dowladda ka soo baxday. Weliba hadda Taliye Shub waxaa lagu waxyaabaha loo cuskanaya ka mid tahay ee lagu saari doono Lagu maxkamadeeyo ay suuragal ka tahay.
Lagu maxkamadeeyo.
Wuxuu yidhi aniga hadda dowladdu halkan ciidamadu intay soo galaan iskuma dhiibayo, ciidamada magaalada soo galaan airportka iyo madaxtooyada la ii daaya, airportkana ka baxaya. Markaan airportka tagana warqadda waxaan qorayaa madaxweynaha kumeel gaadh ah oon anigu xil kaga tagayo. Diyaaradda kolka kacdana intaana khadka ka bixin iscasilaadaan qorayaa. Diyaaradda kolka kala kacda dee aan ogaaday inaan suuli u dhufan karin. Sidii uu sameeyey.
Xaguaadu?
Airportka lagama taabanin, madaxtooyena ciidamada Ethiopiana joogaba oo ku hareereysan, looma dhawaaninba.
Ma balaadin.
Maba laadinba, ilaan dee heshiis baa jira mogta, xog baa loogaa mogta, madaxda xog baa mogta, ciidamada waxaa la yidhaha u dhawaanina, awaamiir baa la siiyey. Xabadda maanta dhacday shalay subaxiina dad ku dhinto fara badan ma jiraan. Xabaddu markay bilaabatayba ciidamada ka baxa la yidhi dagaalka, dib u gurasho soo sameeya, magaalo dib u soo gala. Markiiba ciidamada Koonfur Galbeed magaalo dib ugu soo laabteen. 10 daqiiqo ma socon xabaddu, 10 daqiiqo may socon.
Dhacdhacan baa la isku yeeshay.
Dac baa la isku siiyo, kor baa la isaga riday, kuwana soo galeen, kuwana kasoo daba galeen.
Marka waa ila faham bay ahayd.
Waa ila faham bay ahayd, ila faham, ila faham. Ciidamadan hadda system waxaa jira mogtahay, madax kalaa joogta, rag baa meeshan maaragta maxaan ku radaa dee Ka shaqaysanaya.
Ka shaqaysanaya.
Wasiiraa jiray, maaragtay guddi nabadgelyaa jiray. Dee lama dhihi karo inaan isdhiibna mogta, hadduu isagii waan isdhiibi yidhahdo rag kalaa dagaalami doo ciidamada dhinac ula bixiyo dhihi anaa madaxweynaha mogta oo dowladda la dagaalami lahaa. Marka sifa ay xataa taas soo fashilanto soo baxa la yidhi dagaalkan isagaa hogaaminaya mogta, ciidamada dib u gurasho dagaal soo sameeyaan baa la yidhi, magaalada soo gala nimankan magaalada inoo soo galaan ma rabnaay aan ku dhaxlayne. Askari furan intay xabadi ka soo dhacday dhufays ka soo baxay inuusan dib ugu noqonayn dee cid walba isku ogta. Ciidamo sidii difaac kaga soo baxeen, kuwana sidii magaalo kusoo galeen si nabad ah oon waxba dhicin. Marka shalay wuxuu sameeyey markiiba maarata maxaan ku radaayay airport ku tegey markay shalay
Intuuna isagu tegin halkaa markay baashu marayso dadkii hal mar bay 360 degrees wada wareejiyeen, wasiiradiisii iyo xildhibaanadii iyo shacabkii iyo wixii oo dhan waa wada qiiroodeen markay ciidamada federaalka arkeen. Waxaa ka dhacay, maasha Allah.
Axmed ba waxaa ka maqlayay Xasan Sheekh Maxamuud waa 360 degree, 360 degree weeyaan. 360, 360 degree practical ah yaa shalay daawanay.
Live ah.
Live ah. Madaxweyne muxuu ahaa, wasiir Ilyas muu ahaa wasiirkii markii horena macalinka ahaan jiray?
Ilyas Cali.
Ilyas. Shalay Ilyas Cali Nuur shalay buu muuqaal iska duubay oo dadka muuqaalada TikTok aad u dhidhiga weyaan.
Ilyas Cali Nuur.
Marka wuxuu yidhi intaan Sheekhii siyaasiga noqday, marka dambena fanaanka noqday.
Sheekhii hore siyaasiga noqday.
Wuxuu yidhi inta aan Xasan Sheekh Maxamuud la haysta u noqon lahaa, waxaan la haysta u ahaanayaa buu yidhi Lafta Gareen. Intaan daba fadhin lahaa, daba fadhiya intaan noqon lahaa, daba kafuul intaan noqon lahaa buu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan daba kafuul u noqon buu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen.
Cabdicasiis Lafta.
Waa isla shalay, isla geedkii uu shalay muuqaal ku hoos duubayay isaga haddana muuqaal ku hoos duubay.
Iyo Iyo macnaha daraad buu muuqaalkaa duubay.
Daraad muuqaal ka duubay, isla muuqaalku daraad geed ku hoos duubayay uu shalay haddana ku hoos duubay.
Iyo shalayna ku soo Oo muxuu soo yidhi shalay?
Wuxuu leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed maqaldama waa ilaahay hal is afiyo, waan soo noqonay.
Maasha Allah, maasha Allah, haye haye haye.
Marka Dowladdii dhannayd Wasiir ka bilow ilaa iyo taliye ku keen maaragtay unug waa mas-uuliyadda meesha ugu hooseysa la qabto.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa iswada bedeshay.
Wasiir ilaa taliye unug. Markuu madaxweynihii waa iswareejiyey, 360 waa iswareejiyeen. Guddoomiye baarlamaanka waa soo hadlay, wuxuu yihi cid dayn loo haystaba ma jirto.
Kii baarlamaanka?
Kii baarlamaanka dee federaalka.
Kii baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Sheekh Aadan markaas ma soo hadlin weli.
Isagu dadka soo wareejiyay ku jira.
Oo maxaa xaguu joogi?
Mise wuxuu raacay Lafta Garan soo raacay.
Maya, Xaguu raaci? Ma lacagtu la qaatay Lafta Gareen? Shimbiri ma soo raacin.
Xubnaha soo raacay, xubnaha soo raacay.
Shimbiri ma soo raacin.
War afhayeenkii dowladda iyo afhayeenkii baarlamaanka.
Ma Sheekh Xasan.
Ugaas Xasan.
Waas Xasan baa ka wadaa.
Ah, Ugaas Xasan isuma soo raacin.
Dee kolley.
Iyo Cali Siciid Fiqi iyo raggaa.
Kolley Nairobi meesha waa soo qaxay, waa Nairobi. Hadday soo raacaan waa la arkaynaa.
Waaye lafta marka ma Nairobi soo aaday?
Lafta Gareen diyaarad buu soo qaatay isla shalayba. Nairobi wuu soo duulay xalay, Nairobi bariyey Lafta Gareen.
Wuu is casilay.
Gurigiisiibuu bariyey xalay. Markuu diyaaradda soo raacay, wuxuu magacaabay madaxweyne ku meel gaadha. Intay xaaladdu sidan tahay buu yidhi, anu dalka waan ka baxay, waxaan madaxweyne ku meel gaadha u magacaabay. Kusisimo madaxweyne waxaan uga tegey wasiirka maaliyadda oo Wasiirkiisa maaliyadda.
Wasiirkiisa maaliyadda.
Dooduna saasay ahayd oo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskaasuu ahaa in wasiirka maaliyadda xilka lagaga tago.
Heshiiskaas waa
Markay diyaaraddu soo kacdayna, isagoo hawada ku jiro oon xataa Nairobi soo caga dhiganin iyo wuxuu qoray iscasilaadiisii.
Inuu iska casilay xilka.
Inuu iska casilay xilkii, wax sabab uu sheegana male.
Aad baa mahadsantahay. Waaya, intaas waa xog ahaan, bal falanqeyn aan galno. Marka ninkii ahaa waxaa laleeyahay madashii mustaqbalka ilduuf xooggan baa ku dhacay ninkan markii la doortay. Rag badan baa loo been guuray oo Lafta Gareen sida hadda aad leedahay Itoobiyaanku iskuma ayna hadlaynin, isku hadleeyay iyagu. Ninkii Siciid Cabdullahi Dina isagu waxaa la yidhaha wuu ka baxsaday, isagu muna balyaynin. Marka caawa waxaa leeyahay ninkaasi
Adeerkaabaa ku dhex jabay.
Laakiin ninka Axmedoobaha iyo ninkii Farmaajo ah iyagu faktii horeba baasha waa la jaab.
Adeerkaa baa lagu dhex jabay.
Farmaajo qofkii ugu horreeyuu ahaa, Axmedobena qofkii labaad buu ahaa. Soo dhow.
Farmaajo guuldarrada way iska yar, way kusoo dhawaato oo dibar dhawow waa kii sida adag u jabay, mogtahay, doorashada sida adag u jabay. Axmed Madoobe 2009-kii dagaalkii ay Shabaab kaga saareen magaalada Kismaayo jab ka dambeeyey, Axmed horta ma jabin. 2009-kii oo dambeysay Axmed oo jaba. 2009-kii wixii ka dambeeyey Axmedoobe dagaal ku jabay maana arag. Dagaal uu gala Axmedoobe isagoo magacan sareynayay. 2009-kii 2026-da ugu horreeyay iyo ugu xigtay oo dagaalka Baydhaba ah.
Dagaalka Lafta Gale. Hay.
Nin ay dadkii watay xataa dhigeen, dadkii tunka ku watay ay dhigeen, Dadkii la shaqeynaya ay leeyihiin war ninkan waa fadlan ku shuboy, waxba lama aamini karo, waa nin lacag akoon maaragtay raadisa oo akoonkiisa wax kusoo dhaco oo sugaya, oon dan kale lahayn, oon mustaqbal siyaasadeed lahayn weeyaan nin leeyahay.
iyo tunka saar.
Yoonta isku qaadqaaday oo tunka wuxuu u saartay, weliba si wuxuu u saartay aan kala had lahayn. Odayga marka adeerkeen ahaa, Allah u sahla, Ilaah u dhiikriyo hanagaga rido.
Hay, odayga marka waa meesha waa ku jabay.
Odayga meesha waa kusoo jabay. Ninka la dhahaa Farmaajo, Farmaajo horta waa iska nabad iyo nolol. Halkan waan ka sheegay taageerayaashiisu mar walba isagu wuxuu qiimeeyaa jawiga da'yarta oon siyaasadda dee hadda Soomaaliya waxba door ku lahayn, dastuuri ahaanna aan waxba ugu lahayn. Da'yartu moogtahay Soomaaliya hadda waxba kuma lihin, da'yar Soomaaliya waxba kuma leh. Waxa Soomaaliya isku haystaa waa odayaal, kuwii dumiyeen baa isku haysta. Intan waa intii dumisay baaqigoodii. Da'yar wax ay Soomaaliya door ku leh. Marka Farmaajo mar walba wuxuu ku shaqeeyaa dareenka dhalinyarta. Warqadaha uu soo saarayana waa dee in badan buu aamusnaaba. Islaantii tiri un bay noqotay, "Ilaahu wiilka iga hadlay, alla ilaahu wiilka iga hadlay." Ee markuu hadlayna yidhi, "Hooye ma kuxeeyaaye, ilaahu iga aamusay," haddana ku ducaysay. Sidoo kale buu noqday suu u aamusnaa Farmaajo ee shacabkii iyo dadkanaga taageerayaasha aan lahayn, "Ilaahu madaxweynaha ka soo hadli, ilaahu waxuun ka soo saar," yuu hadlay. Markaasuu nin 15 daqiiqa isku doortay, 15 daqiiqa nin isku doortay. Hadda Axmed Madoobihii intuu sida rasmiga isu doortay, dowladdiina jilbaha dhulka u dhigay, ee madaxweynaha noqday ka guuleystay, waa diiday inuu usoo hambaliyay.
Umuna hambaliyeen.
Uma soo hambaliyeen Axmed Madoobe, uma soo hambaliyeen. Wax hambaliyo oo ka timid Farmaajo.
Maxay ku kala duwan Axmed Madoobe Farmaajo ee ninka la Lafta Garan?
Te Axmed Madoobe wuxuu maray procedure rasmi uu maray Axmed Madoobe, soo mogi? Procedure-kii rasmiga ee dowlad goboleed ku lahayd yuu maray.
War bahasha Soo unsaan la iskuma caano shubin.
War ma waalanta adiga, war labada naas barbar dhiganta adiga.
Waa yahay, waa foostariixo miya?
Adigii baa foosto ku riixaya.
Waaye, okay, aan ku weydiiyo, Sababta marka Farmaajo loo uuna Axmedna ugu hambaliynin doorashadiisii, ama caana shub ha lagu yeedho, ama inuu isdoorta ha lagu sheego, ama inuu procedure saxa maray ha lagu sheego, doorashadii 25-kii bishii November ee sanadii 2024 Kismaayo ka dhacday, Farmaajo inuu ka aamuso, doorashadii darad ka dhacday Baydhabana uu hambalyeeyo fakti ugu horreysayba, maxay ka dhiganta oo loo qaadan karaa?
Oo tun horena way jirta oo ah doorashadii ninkii kursiga ka tuuray Xasan Sheekh Maxamuud maahin.
Marka tii hore xasuusnaa.
Tii horena wuu xasuusnaa. Midda kale, Farmaajo ukun uu meesha dhigtay buu ahaa ninkani iyo Qorqoor.
Tintiinku lafta Madaxana furasheeyo hamiya.
Tintiinku de hadda mid waa la siibay, labay ahayn mogto, mid waa la siibay, mid baa hadhay.
Kaawe?
Qorqor baa dhintay.
Haye.
Qorqorsa Lafta Gareen ma geyn.
Lafta Gareen mise Farmaajo?
Ma Farmaajo geede. Maxaan ka wadaa soo Farmaajo ma geyn.
Soo Farmaajo ma
Isaga iyo Lafta Gareen iyo Qorqorba Farmaajo gey soo ma?
Cali Guudlaabana.
Cali Guudlaawe ma Farmaajo ah? Oo Waara ninka isaga kabaha la dulmarsa isaga ma ahayn? Odayaashii ka talinayay dowlad goboleedyada waaraaba ugu roonaaba oo sidai ugu fiicneed lagaga qaadan malinaya. Xaaf isaga isagoo ooyaya oo indhihii 15 yihiin yaa laga qaaday. Odaygii yaraa ee Shaakirna waa kii tusbixiisa ay ciidanka Haramcad ay tusbixiisii ku shishbarteen.
Xabadaha la dhaceen.
Halkana ninkii ahaa Shariif Sakiin, Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa kii lagu qasbay inuu iscasilo. Hadduu iscasili waayana tabtan hadda kan lagu sameeya lagu samayn layidhi. Marka isagaa geystay. Marka waa waxyaabuu ku xisaabtamaya oo uu leeyahay kan abti buu yahay mogta.
Ya.
Kan maanta kan shalay lacagta Lafta Gareen abti buu yahay mogtahay Farmaajo.
Gareen.
Kan kalena waa waxaan malanaya isaga laftigiisa. Wax la raadiyo waxbuu yahay. Marka muusan usoo hambaliyeen. Nin 15 daqiiqa lagu doortay buu soo hambaliyey.
Halkaasoo kama cadda Farmaajo laftiisa.
Isla 15-kii daqiiqo yaa lagaga saaray meesha. Waa ilduuf siyaasadeed oo khatar ah weeyaan. Dad badan oo ku daydayna way jiraan. Laba nin baa yaa ka baaqatay golaha mustaqbalka.
Saddex Nin, saddex nin.
Labaan ogahay. Kastaxad waa kay? Waa Deni iyo ninka la dhaho Roble. Kastaxad waa kay?
Mid kalaa jire.
Saddexdaas aan ogahay, labadaas aan ogahay. Intii waaweyneydee, Sheekh Shariif waa hambaliyey, Khayrna waa hambaliyey, Axmedow waa hambaliyey, Kofi waa hambaliyey, yaa hadhay? Cabdiraxmaan Shukuur waa hambaliyey.
Way jiraan kuwa kala hadhee.
Intaan naqaanay waa intaan inta soo raacdana adigu marka ninkii fiqigana magaca adag buu bixiyey, wuu caayay, maantuu caayay. Dhegeyso marka, nimankaasi siyaasiyan way il duufeen, way degdegeen. Inay 24 saac xataa soo gaadhsiiyaan bay ahayd hambalyadooda ay u yarkaadiyeen.
Qorqoor ma hambaliyey isagoo horta?
Qorqor xagu ka hambalay? Qorqor wuu aamusnaa, wuu gabanayey. Qorqor wuxuu taagnaa minay buufin noqotana waa bujinaynaa, Minay bir noqotana waa la shaqaynaynaa u dhamagta.
Tiibu taagan. Aad baa mahadsan tahay.
Minuu ninkan guulaysan lahaa Lafta Gareen.
Haddana laga yaabaa lafta ninka la yidhahdo Qorqoor galabta xoogaa soo baxaya, dastuurkii buu aqoonsanayaa iyo ma aqoonsanin iyo waa been iyo waad
Lafta Gareen hadduu dastuur aqoonsadana.
Lafta kama hadlayo.
War waxa uu buuxsan yahay, dhegeyso, qoorta Gareen hadduu aqoonsado dastuurka, hadduu aqoonsadana he's dead, wuu tegey. Hadduuna aqoonsanin he's dead, wuu tegey. Laba koore wuu tegey, sababta Farmaajo ka dhex uraya. Xasan Sheekh Maxamuudna go'aan wuxuu ku gaaray Waa inuu lacagta hadda loo ogolyahay iska qaato.
Marka dharbaaxada ku dhacday.
Hadda lacag baa loo ogolyahay.
Waxaan marka lacag baa kala wadaysa.
Lacagta uu madaxweynuhu leeyahay beesaa naga baxday, shacabka Soomaaliyeed beesaa ka baxday, beesa waxay ku baxday ma anagana soo gaadhay, madaxda ku gurayaay.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Subax wanaagsan. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.